Maxkamad in la saaro. Tan kale oo saddexaad, anoona warka badinaynin, hana la iga raali noqdo. Waxaa codsan lahaa in oo la iisoo duceeyo dhammaan intaasaa dhihi lahaa, waana mahadsantihiin dhihi lahaa.
Okay, waay. Waaya intaas beritaan falaqaynaynaa. Gabadhaasna waa la keenayaa, anaa kaa ballan qaaday. Ninku hadduu yeelay, hadduu diido, laakiin inuu yeelayo badan tahay inuu hor yimaado, kusoo hor fadhiisto. Marka ilmahaaga waxaan ku sagootinaa heestan. Ilmahaaga heestaan ku sagootinayaa oon ayagu ku ciyaaraya.
Eedan la yaabe xageedu darhana islanimada guudnimo ma ilaalinayse. Ishi kugu gubtaayo Afrika ala dirirta, ishi kugu gubtaayo Afrika ala dirirta. Eedan la yaabe xageedu darhana islanimada guudnimo ma ilaalinayse. Ishi kugu gubtaayo Afrika ala dirirta, ishi kugu gubtaayo Afrika ala dirirta. Kuma saarto araxdu ili waxay tiraahdaa, kuma saarto araxdu ili waxay tiraahdaa, allaqadkan maxadigay agtayda. Kuma saarto araxdu ili waxay tiraahdaa, kuma saarto araxdu ili waxay tiraahdaa, allaqadkan maxadigay agtayda.
Dairo, Dairo.
Hadduu afar jiro hooyadii iyo waaya, hadduu afar jiro hooyadii iyo waaya, abba kuma ogaadi cidda kuma dareeshe walbay kulaha dhacdaa.
Gacan qabadka
Hadduu afar jiro hooyadii iyo waaya, hadduu afar jiro hooyadii iyo waaya, abba kuma ogaadi cidda kuma dareeshe walbay kulaha dhacdaa.
Dhaafnay, iska dhaafnay eyada iska dhaafnay, eyada waa hooyo wey, laakiin ninka
At least abti hala wareysto.
Ya.
Ma la wareysan karaa abtiga sababtay raalli uga tahay?
Maya, adiga waa gelaynaa hawsha, laakiin aniga waxaas dhaaf maadaama ay waayeel tahay, ilmahay wax ku laaban karaan moogtahay, laakiin eedada ilmahay wax kaga laabanayaan haddii hooyada taataabto, ilmahay wax kaga laaban karaan, ma fahamta?
Haye abti.
Ogow, macnaha anoo kaa weerarsanahay qofka waayeelka ah ee waalidka ah haddii wax laga sheego ilmahaagu khataray ku sugan yihiin.
Haye.
Marka wax dhiba male, hawsha waa gudagelaynaa, ma fahamta? Marka birtii noo bilaabanaysaa.
Waxa igu talisin.
Walaal aan hilib wadaagno, walaal nafta ii huraaya, walaal aan horumar waara, hadiyo goor ugu duceeyo, odaalow adiga weeye. Walaal aan hilib wadaagno, walaal nafta ii huraaya, walaal aan horumar waara, hadiyo goor ugu duceeyo, odaalow adiga weeye. Walaal hamigayga kaabay, walaal hadafkayga dhaabay, walaal hiiliyooba, walaal aan la wada haysan, odaalow adiga weeye. Walaal hamigayga kaabay, Walaal hadafkayga dhaabay, walaal hilla iyo hooba, walaal aan la wada haysan, wadaalo adiga weeye. Abalkan ku wayaanay marnaba iskoobahayne. Walaal cadow kuma haleelo, walaal bele kuma hajuunto, walaal rabbi kuma hungeeyo, walaal tala kama haado, hayaankaaguna ma gaabsho.
Waayahay, dadka aan kiiska la socon haddii aan u dul maro, gabadhan waxa ay ka timid dalka Maraykanka, waxayna wadataa green card. Hase yeeshee waxa ay ugu soo laabatay Africa iyadoo shaqaysan karto. Carruurteedii ay dhashay oo laga celiyey dalka Jarmalka ayaa waxaa la geeyey magaalada Muqdisho. Iyada oo si xun ilmaheeda loo garaacaya ayaa gabadhii shaqaalaha ahayd waxay u duubtay fiidiyowyo muuqaalo ah. Kadib waxay go'aansatay gabadhaani inay gurigii carruurteeda ku xirto kaamiro qarsoon ama CCTV ay ku xirto si ay teleefoonkeeda ugala socoto hadba sida ilmaheeda loo gumaysanayo. Gabadhaani waxay samaysay nafhurnimo iyada oo ka soo baxa dalka Maraykanka iyadoo sharcigeeda green cardka haysata. Kadibna ilmihii iyo gabadhii shaqaalaha ahayd ayay la soo baxsatay. Markii ay la soo baxsatay gabadhaani ilmaheedii iyo gabadhii mataqaan shaqaalaha ahayd ayaa waxaa la geliyey warbaahinta in ay gabadhaanu tahay gabadhii shaqaalaha ahayd ee ilmaha xadday. Waxaa sidoo kale la baahiyey sawirrada carruurteeda iyadoo laanta hay'adda booliiskana loo gudbiyey iyo hay'adaha amniga si loo soo qabto meel kasta meesha lagu arko. Gabadhan iyo carruurteeda ayaa markii dambe waxay galeen dalka Maraykanka ee dalka Kenya ee mataqaan Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, iyagoo halkaasi guri ku dhuumanayay muddo ay ku gaajoodeen, iyagoo aan awoodin xitaa in ay dibadda wax ka soo gataan, maadaama ay yihiin dad sawiradooda la raadinayo oo hay'adaha ma taqaannaa amniga Geeska Afrika oo dhan lagu baahiyey. Gabadhaani marka waxyaabaha ay la ooyeysay waxaa ka mid ahayd sida loo dilay ciyaalkeeda, sida loola dhaqmay, iyo markii dambe in magaceeda iyo ma taqaannaa carruurteediiba lagu baahiyey social media, iyada oo lagu sheegay inay tahay gabar qadaamo ah oo ciyaal aysan dhan la baxsatay. Halka lagu faafiyey warkaas oo ahaa Ilintir Cabdicasiis Riyal ayaa ugu dambayn garwaaqsaday inuu qalad weyn galay, wuxuuna raaligeliyey carruurta iyo hooyadoodba. Wuxuu sidoo kale cambaareeyey khiyaanadii lagu sameeyey ee magacdilka u ahayd gabadhan Soomaaliyeed, gabadhan ma taqaannaa Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed wey, inkastoo Yemen tahay haddana waa Soomaaliyeed, sababta hooyadeed baa Soomaaliyeed. Marka waa gabar Soomaaliyeed, waxay ku hasho af Soomaali. Gabadhani ayaa waxa ay leedahay sheekooyin xiiso badan oo aad u dheer. Waxay tahriib ku gashay dalka Maraykanka iyadoo muddo homeless ahayd oo California ku noolayd oo si adag ma taqaannaa u nooleed iyo dhaqaale darro. Markii dambe laakiin sharcigu markay heshay way soo fiicnaatay nolosheedu sida muuqata. Gabadhani oo xalay arrinteedu ay Soomaali oo dhan saamaysay ayay hay'adaha amnigu ee Soomaaliya ka soo jawaabeen, iyagoo sheegay in la siray oo loo sheegay inay tahay naag shaqaala aysan ogeyn inay tahay hooyadii ciyaal ka dhashay. Sidoo kale ninkii warkaa baahiyey ayaa ka raaligeliyey, waxaana u kacay shacab fara badan, ayadoo noqotay hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada gabadhaa dhibaatada loo geystay. Gabadhaan iminka waxay naawilaysay inay dalka Maraykanka dib ugu laabato iyada iyo carruurteedu laga aqbalo, dowladda Maraykanka ay ka aqbasho inay carruurteeda kaxaysan karto. Laakiin ehelkeeda ayaa markii dambe u gurmaday xal saqdi dhexe, iyagoo oo geeyey meel nabdoon ay ku kalsoon tahay oo cunto iyo biyo intaba u leh oo aysan cabsi badan ka qaban in ilmaha laga qaato ama idin la xiro. Dadaaladaasna dadaaladii shacabka Soomaaliyeed iyo tiimka maxkamaddu ay sameeyeen ayay qayb ka ahayd. Waxaan rabaa anigoo ku hadlaya afka maxkamadda inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii Soomaaliyeed dal iyo dibad ee xalay u damqaday hooyada. Waxaana weeye lama huraan in loo hiiliyo mar kasta gabdhuhu, maxaa yeele hooyooyinku iyaga wey kuwa mas'uuliyadda gaarka ay ka saaran tahay ee qarniga lagu jiro carruurtooda. Waxaynu ognahay aabbuhu naagta uu guursado waa taa markii aan saaray heestii ma taqaannaa eedda abailaa waa ilmaha lagu aaminaa aqalkay dumisaa. Markaan ma taqaannaa u saaray gabadhu indhaheeda ilinta way cesho weyse. Sidaa darteed mar kasta annagu waxaanu doonaynaa inaan noqonno kuwa la shaqaynaya gabdhaha Soomaaliyeed, annagoo og inaa ragga qaar ay yasayaan, haddana waxaynu isku dayaynaa dadaal dheeriya oo lagu farac adeega kadib in 3 sano kadib la simi doono, ay sinaan doonaan oo gabdhuhu xaquuq ay yeelan doonaan, micnaha inay goobaha ay yimaadaan ka hadlaan, iyo in aynu hirgelinno mashruuc ku saabsan in la og yahay haddii gabadha la dulmiyo meesha ay aadi doonto iyo fadeexadda ka dhalan doonto iyo qofkaas wixii ku dhici doono in la sii og yahay.
Macnaha gabdhaha mugdi baa lagu qalinayay. Waxaan u dagaalamayna oo dad badan aysan fahmin, gabdho badan oo Soomaaliyadna aysan fahmin, oo aniga la ii caayo ama qoyskayga loo caayo, waxa weeye aniga oo doonayo in gabdhuhu ay madaxa la soo baxaan oo Ilaahay kuma samadiideen meesha yartaa lagu haysto. Waa gabdhaha fiican weeye. Gabdhuhu isku mid maaha, qofka way jiri kartaa, laakiin gabdhaha daacadda ah, gabdho badan oo daacadda ayaa waxaa la yidhahdaa: haddii lagu kubsaday idaacadda ha ka hadlin, haddii ilmaha lagaa qaatay idaacadda ha ka hadlin, haddii ninkii uu gaajo kugu dilay oo ku biilin idaacadda ha ka hadlin, naa dadka ha ceebayn, qabiilka ha ceebayn. Laakiin taas ceeb ma aha. Wax mataqaa nin naag hadday wada macsiyaystaan, wax ceeb oo aan ninka uusan qabin naagta ma qabto. Gabadhii wiil hadday xitaa macsi ku dhacaan labadooda, ceeb uusan ninku lahayn gabadhu ma laha. Haddii la uureeyo ninka uureeyey, ceeb uusan lahayn gabadhu ma laha. Waxaasoo dhan waxay ahayd dhaqan soo jireena oo la rabo gabdhaha Soomaaliyeed in lagu aamusiyo, oo ay dhacday in gabdho la kubsaday sagaashameeye ee sideetameeyadii la kubsaday maanta ay sheegtaan kufsigooda. Oo maxay u sheegan waayeen? Waxay u sheegan waayeen ceeb baa looga dhigay. Marka raggana waxaan leeyahay, ogow, waxa aad dulminayso waa hooyada ku dhashay, waa walaashaa kula dhalatay, waa gabadha aad dhashay. Waxa aad dulminayso waa xaaskaagi. Intaaba ogow, waa gabar, way ka wada siman yihiin. Gabar xarig labasitaana waa jirtaa, naag dhib badan way jirtaa, naag waalan way jirtaa, midaan waxba yeelin way jirtaa. Laakiin waxaan qabaa haddaad gabadha isku dhacdaan ood gabadha isfurtaan inaadan ilmaha la furin, haddaad gabadha nacdo inaadan ilmaha nicin, sida ay sameeyeen rag badanoo hadda caana oo Maar oo ka mid yahay, oo cunugiisa aan bilinayn oon waxba siinayn, oo markuu gabadha furay ilmihiina furay. Xuseen Ogaadeen markuu gabadhi furay ilmihii furay, waa wada joogaan meesha wada joogaan, ilmihii ma biilaan, gabadhii wax ma siiyaan, wayba caayaan, way handidaanba. Waxaa la rabaa inaynu gabdhaha garab joogno. Gabdhaha ama Daarood ha ahaato, ama Dir ha ahaato, ama Hawiye ha ahaato, ama Digil Mirifle ha ahaato, hooyada dhiban waa hooyo dhiban, waxayna adaana isku qabiiltiinba qolada doonta ahaw, adiga iyo gabadha dhiban isku qabiilaatiin saacadda laga bilaabo. Waayo hadal, waayo hadal, fartaa taagtay gabadha.
Haa abtiyo, waxaa codsanayaa guud ahaan hay'adaha amniga, ama kuwa Soomaaliya ha noqoto ama kuwa Kenya ha noqoto, qof kasta oo si qaldan wax loogu sheegay, oo hadday noqoto ciidamada Soomaaliya, hadday noqoto xildhibaanada Abgaal, hadday noqoto qof walba oo magac iyo maamuus ku dhex leh ama sharci kasto oo ama Soomaaliya ka jiro ama Kenya ka jiro, in duln la igu haayo oo si qaldan dhul qaldan wax looga shubay, waxaa codsanaya in layga haro oo argagaxa la igu furay layga reebo si aan xorriyad u dareemo. Intaasaa codsanaya maadaama aanan dambiile ahayn oo ilmahayga u hiilina.
Maya, taas waxaan u malaynayaa taas inay soo dhammaatay. Waxaan u malaynayaa inay taas soo dhammaatay, inaan hadda kadib lagu daba joogin, oo hadda adaa weerara ma ahane, hadda weerar in lagu yaha u malayn maayo. Hadalkaas iga qor, weerar laguma aha sida muuqato.
Daahiro, markaad dhamaysatid arrin emergency aa jirta, WhatsAppkan kaaga baahanahay, ii sheeg yaa.
Haye, waayahay marka.
Een compleet Amersfoort.
Waxa weeye adiga hadda weerar, adiga hadda dhibkii laguu geystaan ka wada hadlaynaa, u malayn maayo in adiga mataqaanaa hadda. Marka gabadhaasaa wacaya inay dulqaado oo emergency-ga Baabajino isagu ciyaamiya mise Baajino